Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii sboortiga Universal TV oo xilligan idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Ibraahim Gedo Cawaale. Qodobada wararkii isboortiga xilligan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee suuqa kaliibsiga ciyaartoyda, iyadoo dalalka Spain, Talyaaniga, Jarmalka iyo Faransiiska ay soo xirantay daaqada kaliibsiga ciyaartoyda, halka Ingiriiska ay dhowr saacadood ka harsan tahay oo gelinka dambe ee maanta oo Talaadaha lasoo xiri doono. Wararkii ugu dambeeyey ciyaartoydii la kala iibsaday dhinaca Talyaaniga oo ciyaartooy muhiim ay u kala wareegeen kooxaha waaweyn, Jarmalka oo sidoo kale Wolfsburg ciyaartooy muhiima soo iibsatay, iyo dhinaca Spain oo dhaqdhaqaaq badan aanan ka jirin, iyo Ingiriiska oo weli aan la isku marin, laakiin kooxaha waaweyn ee Manchester United, Arsenal iyo kooxda Chelsea ay weli suuqa ku jiraan. Haddii aanu ku bilaabno dalka Ingiriiska oo lagu wado in caawa 6da maqribnimo xilliga UK lasoo xiro daaqada kaliibsiga ciyaartoyda, ayaa Manchester United waxay la halgamaysaa waqtiga, iyadoo doonaysa inay dhammaystirto heshiiska xidiga da-da yar ee Anthony Martial oo ka tirsanaa kooxda Monaco. Ciyaaryahankaasi ayaa United lagu wadaa in heshiiskiisa ay kusoo gabagabayso 50 milyan oo euro, u dhiganta 36 milyan oo pound. Waxaana ciyaaryahanka shalay gelinkii dambe uu yimid xarunta tababarka ee kooxda United, halkaasoo tijaabada caafimaad lagu marsiinayo, heshiiska shaqsigana lagu dhammaystirayo. Heshiiska weli si rasmi ah labada dhinac la iskuma waafaqin, balse waxaa lagu wadaa inta aysan daaqada xirmin ka hor in lagu dhawaaqo. Waxaana ciyaaryahankan uu buuxin doonaa booska Chicharito kooxda ka tegay, isagoo caawin doona Wayne Rooney. Waxaa lagu naaneysaa New Henry ama Henryga cusub, waxaana uu ka tirsanaa xulka qaranka Faransiya, hadda tababarka ku qaadanaya magaalada Paris, isagoo loo soo fasaxay inuu caafimaad ku maro Manchester United. Waxaana ciyaaryahankan lagu tilmaamayaa inuu yahay kii ugu qaalisanaa abid ciyaartoyda da-da yar amaba 20ka sana ka hooseysa, oo 36 milyan oo pound ugu fadhinaya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxaana United xalay ka tegay golhayahooda Lingard iyo sidoo kale xidigii Chicharito oo isna kooxdaasi ka tegay. Isla kooxda Manchester United waxaa xalay goor dambe istaagay oo aanan dhammaystirmin heshiis goolhayaha caalamiga ee kooxdaasi David De Gea ugu biiri lahaa kooxda Real Madrid ee dalka Spain caasimadiisa ka dhisan. 29 milyan oo pound ayay labada dhinac ku heshiiyeen, iyadoo heshiiskan uu qayb ka naqanayo in Keylor Navas uu dhinaca Manchester United uu soo wareegayo. Balse heshiiska daqiiqadihii ugu dambeeyey ee xalay saqda dhexe ee xilligii Spain oo daaqada xirmaysay dhacayay aanay suurtogelin in warqadaha waqtiga rasmiga ah ay gudbiso kooxda Manchester United, taasoo keentay in heshiisku uusan dhammaystirmin. Kooxda Real Madrid ayaa abiil ama racfaan u gudbin karta FIFA si ay go-aan uga gaarto heshiiskaasi in la sii wadi karo iyo in kale. Waxaana suuqa kaliibsiga ciyaartoyda Spain uu ku ekaa xalay saq dhexe 6 saac oo habeennimo ama 12ka habeennimo xilliga Spain. Waxaana De Gea haddii heshiiskaasi suurtageli waayo uu dib ugu soo laaban doonaa kooxda Manchester United, isagoo hadda ku maqana gudashada waajibaadka xulka qaranka Spain oo toddobaadka soo socda ciyaaraha isreebreebka Yurub ciyaari doonaan. Weli kooxaha dhinaca Ingiriiska haddii aynu si eegnana, kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay sameyso saxiixyo waaweyn kahor intaysan daaqadu xirmin oo dhowr saacadood ay ka harsan tahay. Macalin Arsene Wenger ayaa u duulay magaalada Baris oo halkaasi lagu arkayay sawiro muujinaya isagoo ku sugan Baris, waxaana uu doonayaa, sida wararka Ingiriiska ka imaanaya ay sheegayaan, inuu heshiis qaaliya la gaaro Edinson Cavani, weerarka uga ciyaara kooxda Paris Saint Germain, iyo isla xidiga kooxdaasi dhexda uga ciyaaray Rabiot lagu magacaabo daayar Faransa u ciyaara. Wenger ayaa sawiro muujinaya in la arkayay isagoo oo ku sugan Baris, weliba la sheegay inuu la kulmay Edinson Cavani, balse heshiiska ayaa laga yaabaa inuusan suurtogelin sababo la xiriira PSG oo aanan bedelka ciyaartoydaasi heli karin, maadaama suuqa kaliibsiga ciyaartoyda ee Faransi uu xirmay. Wenger ayaanan soo iibsan wax ciyaartooy oo dhexda ka ciyaara xagaagan marka laga reebo goolhaye Petr Cech oo ah saxiixa keliya oo ay Arsenal sameysay xagaagan. Dhinaca dalka Talyaaniga, kooxda Juventus oo guuldarooyin ku bilaabatay Serie A-da Talyaaniga, iyadoo doonaysa in markii shanaad oo isku xigta horyaalkaasi ay ku guuleysato, ayaa saxiixiyo muhiima sameysay shalay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee daaqada kaliibsiga ciyaartoyda. Waxaana ugu muhiimsanaa xidigii kooxda Inter Milan ee reer Brazil Hernanes, kaasoo daqiiqadihii ugu dambeeyay xalay ku biiray kooxda Serie A-da difaacanaysa ee Bianconeri. Hernanes ayaa la sheegay in 11 milyan oo euro ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Bianconeri. Waxaana sidoo kale kooxda Juventus ay la soo wareegtay xidig kale oo kooxda Marseille uu ciyaaray oo lagu magacaabo Mario Lemina, kaasoo isna tijaabada caafimaad u maray Juventus, waxaana ay ku qaadatay amaah sanad ah, hase yeeshee ay haysato dooq ay ku iibsan karto sanadka dambe.
Kooxda kubadda cagta Inter Milan, inkastuu ka tegay Hernanes, haddana waxay sameysay saxiixiyo muhiima, waxaana ka mid ah xidigii weerarka iyo dhexdaba uga ciyaaraya kooxda Rome, Adam Ljajic, oo Serbia u dhashay. Waxaana xidigan la sheegay in uu sanad amaaha oo 2 milyan oo euro ay ku bixinayso kooxda Inter Milan ugu soo wareegayo kooxdaasi Nerazzurri, sidoo kalena ay dooq u haysato inay iibsan karto ciyaaryahankaasi sanadka dambe. Waxa ay sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ay la soo wareegtay xidiga qadka dhexe reer Brazil ee kooxda Galatasaray, Felipe Melo, oo waqti Fiorentina u ciyaari jiray, iyo sidoo kale amaah ay kusoo qaadatay xidig lagu magacaabo Alex Telles, kaasoo isna saxiixdii ugu dambeeyey ee xalay sameysay kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Kooxda kubadda cagta AC Milan oo goor sii horeysay sii adeegatayna waxaa xalay ka tegay waqtiyadii ugu dambeeyey Alessandro Matri weerarka ka ciyaara, kaasoo amaaha ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Lazio. 31 jirkan ayaa kooxo kala duwan xagaagii lasoo dhaafay u ciyaaraya oo ka mid tahay Genoa iyo Juventus iyo kooxda AC Milan, waxaana hadda uu sanad amaaha ku qaadan doonaa kooxda Biancocelesti ee SS Lazio. Dhinaca kooxda Fiorentinana waxa ay la wareegtay xidiga Blaszczykowski lagu magacaabay oo ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Xidigan Boolishka ayaa garabka ka ciyaara, waxaana kooxda La Viola ay kusoo qaadatay si amaaha ah oo uu sanad kula joogi doono. Dhinaca dalka Spain, kooxaha waaweyn ee Real Madrid iyo Barcelona ayaan dhaqdhaqaaq sameynaya, iyadoo Barcelona ganax uu saaran yahay. Real Madridna David De Gea oo la soo wareegi lahayd uu ka fashilmay daqiiqadii ugu dambeeyey, balse kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbao ayaa la soo wareegtay kabtaan ku-xigeenkii kooxda Atletico Madrid, Raul Garcia, oo 8 milyan oo euro ay kusoo qaadatay. Waxaana Raul Garcia uu si rasmi ah ugu biiraya kooxda kubadda cagta ee Athletic Club, isagoo 8 sano Vicente Calderon uu ku sugnaa soo gabagabeeyey. Kooxda kubadda cagta ee Sevillana waxa ay amaah kusoo qaadatay xidiga Andreolli oo kooxda Inter Milan difaaca uga ciyaaraya, waxaana kooxda Europa League haysatay ciyaaryahankaasi ay ku qaadan doontaa sanad amaaha uu kula joogi doono xidigaasi Inter Milan ka tirsanaa. Dhinaca Jarmalkii Bundesligana, kooxda Wolfsburg ayaa sameysay ganacsigii ugu muhiimsanaa daqiiqadihii ugu dambeeyay daaqada kaliibsiga ciyaartoyda oo xalay ka xirantay dhinaca Jarmalka, waxaana Wolfsburg ay la wareegtay xidiga sida weyn qiimaha sare loogu qiimeynayay ee Julian Draxler oo kooxda Schalke 04 u ciyaaray. Xidigan waqtiyo badan ayaa Arsenal iyo Juventus lala xiriirinayay, balse waxa uu ku biiray kooxda Wolfsburg isagoo buuxin doona booskii Kevin De Bruyne oo ku biiray kooxda Manchester City. Sidoo kale kooxda Wolfsburg waxa ay la soo wareegtay xidigii difaaca ee kooxda Bayern Munchen ee Dante lagu magacaabo, dalka Brazil u dhashay, waxaana Wolfsburg dooneysaa in ay mar kale u loolanto horyaalka Jarmalka oo kaalinta labaad ay ka gashay. Kooxda Borussia Dortmundna waxa ay si amaha kusoo qaadatay xidigii Manchester United, Adnan Januzaj, kaasoo sanad amaha kula joogi doona kooxda BVB. Guud ahaan wararkii Sportiga Universal TV xilligan waa nagita. Dibitaanu kulmi doono, Ibraahim Gedo Cawaalo idinkaga tegaya ammaana Alla.